Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Garowe, ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey goobaha lagu sugo gaadiidka dadweynaha ee afka qalaad lagu yidhaahdo bus stopiska. Waxaana warbixintan ka diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Waa astaan muujinaysa horumar iyo in magaaladan caasimadda u ah Puntland ee Garowe la jaan qaadayso magaalooyinka dalalka horumaray oo sanooyin badan laga isticmaalo goobaha dadweynuhu ku nastaan ee gaadiidka lagu sugo. Halkan waa mid ka mid a goobaha dunida looga yaqaano bus stops oo markii ugu horreysay Garowe yeelanayso, taas oo goor horeba dadweynuhu u riyaaqeen ugana mahadceliyeen maamulka cusub ee dowladda hoose oo tani qayb ka tahay qorshihiisa ugu horreeya ee waxqabad.
Magacaygu waa Shucayb. Boosteejadan waxaa u arkaa boosteejo fiican. Intaa bielka sugaysid baa kusii sugaysaa. Beelayaashu waxay u badan yihiin hadda dhinaca isku cayrsadaan, marka dhinaca baa mag beelaan noqotaa, meelaha harsatid ma leh, ilaa halkaa kusii sugtid oo sii harsatid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdicasiis Maxamuud Axmed. Waxaan ka mid ahay shacabka ku nool magaalada Garowe. Barnaamijkan boostoojooyinka la sameeyey aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa. Waqtiyada maalintii ah qoraxdii oo kale bay waxa waaye ka badbaadinaysaa. Maalintii qorax arki mayaanin inta baska u soconayo. Waddadii jaamkii ay geli jirtay waxa waaye ma noqonayso oo dadkii meel bay fadhiisanayaanin.
Fursad dhaqaale iyo howl fududayn ayay u tahay kuwa basaska ku xamaasha oo halkan mar qura ka heli kara rakaab diyaarsan, waxayna taas u arkaan fursad weyn oo dhiirigelinaysa shaqadooda.
Dowladda annaga waxaan ka codsanaynaa boosteejadan sida loo sameeyey in BL-kana nidaam loo sameeyo, ma garanaysaa, iyo kala dambayn oo dee gaari walbe gaariga ku xigo uu rarto macni.
Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Muuse Maxamed Cali. Waxay aad iyo aad u muhiim u tahay dadka shacabka, waxayna muhiim u tahay annagoo ah gaadiidka basleyda. Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaynaa basteejadan. Waa maasha Allah, waa farxad aynu ka suganay dowladda Puntland.
Baskusugyadan oo ka kooban lix xabo waxaa barba socda shaashado muuqaalo lagu baahin doono oo laga hirgelinayo magaalada si dadweynuhu uga daalacdaan fariimaha wacyigelinta ah. Haddaba waxaa dadaaladani ka dhigan yihiin waxaa SBC uga waramay duqa degmada Garowe, Axmed Barre Siciid.
Bus stopyadan ama meelahan ay basasku istaagaan ee aan hadda sameynay waa bus stopyo casri ah, kuwa ugu dambeeyey hadda adduunka laga isticmaalo. Hadda ilaa hadda waxaan sameynay lix xabo ayaan rabnaa inaan magaalada ku dhejino. Lixda xabo oo ah tijaabada qeybtii hore, laakiin hadda waxay noqon doonaan tiro aada u badan baa lagu xiri doonaa, meel kastoo looga baahana waa la gaarsiin doonaa haddii Rabbi idmo. Afar waxaa lagu xiray magaalada dhexdeeda, labana insha Allah waxaan ku xiraynaa airportka haddii Rabbi idmo. Waxaa iska kaashaday shirkadda leedaha Bilicsan iyo dowladda hoose ee Garowe. Waxaa kaloo la socda lix shaashadood oo xayeysiisyada iyo qoraalada iyo fariimaha lagu gudbin doono, dowladda hoose fariimaheeda iyo xayeysiisyada lagu gudbin doono haddii Rabbi idmo.
Baska sugan laga sameeyey magaalada ayaa dadku ay ku sugayaan basaska, iyagoo kagana raysanaya qoraxda, roobka. Sidoo kale basaskana waxay ka saacidaysaa inay helaan meel ay baska ka qaadaan, korna uga qaadayso cidhidhigii gaadiidka ee wadamarista. Samafarayaal ama traffic light magaaladan hore looga hirgeliyey ayaan dadweynaha iyo gaadiidleydu sidii loogu talagalay u adeegsan. Haddaba goobaha baska lagu sugo sidee dadweynuhu ugu hogaansami doonaan isticmaalkooda? Waa kan mar kale duqa degmada Garowe, Axmed Barre Siciid.
Inayna hoggaansamin, laakiin marka dambe oo aan kordhino oo aan meel walba geyno, annagaa ilaalinayna oo ku khasbayna baabuurta inayn istaagin meel bus stop maaha meel kale.
Soomaaliya oo ka soo kabanaysa dibudhacyadii ay u horseedeen dagaaladii sokeeye ayaa haatan u muuqata mid maalinba tan xigta laga hirgelinayo adeegyada laga isticmaalo dalalka horumaray. Goobahan baska lagu sugo ayaana noqonaya kuwii ugu horreeyey ee Puntland laga hirgeliyo. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.